Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Maalmahan waxaan ku dhex jirnay oo aan muuqaalo ka diyaarinaynay, sidaad hore u ogadeenba, Excel oo basic aan ka bilaabnay. Waxaa kasoo qaadanay, sidaa ogtihiinba, waxaan soo qaadanay ilaa shan lesson oo afar muuqaal aan u qaybinay. Maanta waxaan qaadan doonaa lessonkii lixaad hadduu Alla idmo. Lesson 6 marka aan furano. Okay, waa noo soo furmay. Lesson 6 ayaanu qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Lesson 6 marka wuxuu ka hadli doonaa ribbon tab. Sidaan hore u sheegnayba, qeybtan sare ayaan ka hadli doonaa muuqaalka soo socdaan dhahnay. Maanta wuxuu qaybsan yahay muuqaalkeena waa qeybtan sare oo ribbon loo yaqaano. Ribbon tabskan oo sida home iyo file iyo export iyo yacni insert iyo formula iyo data, waxyaabahaasa lagu fahamsiinaya hadduu Alla yiraahdo, qaabka loo soo gashto, qaabka loo soo muujiyo, qaabka loo qariyo, marka qaar sida loo kala hormariyo, ma magacyadan oo home iyo insert ma laga bedeli karaa. Waxaasaa rabnaa inaan qeybtan uga hadalno hadduu Alla yiraahdo. Muuqaalka xigan hadduu Alla idmo wuxuu noqon doonaa calculations, xisaabaad geli doonaa hadduu Alla yiraahdo, qaabka xisaabaad loo sameeyo anagoo hoos ka bilaabi doono, sida marka hore xisaab yar yar oo sida ku daroo kaleento ama summation oo kale loo sameeyo ama total loo sameeyo ama average loo sameeyo. Saasaa step by step ugu socon doonaa hadduu Alla yiraahdo. Muuqaaladani waan isku xijin doonaa anagoo waqtiga soo koobi doono hadduu Alla yiraahdo. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkana inuusan aad u dheeraanin muuqaalada oo ay noqdaan meel dhexdhexaada oo qofka wax baranayo uu daawan karo. Muuqaaladeennana muuqaalo iska kooban ma noqon karaan oo 10 daqiiqo iyo wax lamid ah, 15 daqiiqo, maadaama muuqaal walba aan uga hadli doono hal chapter oo kaleeto ama hal cashir oo kaleeto xoogaa dheer. Hadda kan maanta wuxuu ka kooban yahay saddex page. Marka saddex page cashir ku saabsan ayaa qaadan doonaa oo guud ahaantiisna ka hadli doono ribbon tab meesha loo yaqaano. Marka aynu soo furano kaan ku shaqeynaynay oo tijaabo ahayd. Excelka tijaabo noo soo fur, noo weynay. Marka sidaa markuu noogu soo baxo, waxaan rabnaa marka inaan isfahamsiino. Waxaan rabnaa inaan isfahamsiino waa halkan sare oo qeybtan home, insert, page layout, formula, data, review, view, waxyaabaha meesha ku qoran oo QuickBookan u dambeeyo ayaanu isbari doonaa sida loo adeegsado. Haddii qaar kaa maqan yihiin, kor sida loo soo muujiyo, qaarkood sida loo xiro, sida isheeg tabskan hoose oo markii home la isticmaalo, insert la isticmaalo. Haddii fiiri meelahan aan isticmaalayo, kuwaa waa ii muujisan yihiin soo maa. Marka qaar marka ma la xiri karaa qeybtan sare oo loo yaqaano equation bar ama formula bar? Ma la xiri karaa meeshaan xarfahan ABC da iyo kow laba saddexdan oo ayagana ah meesha oo column iyo rowga? Iyaga naftirkooda ma la xiri karaa oo ma la qarin karaa? Maadka ma laga qarin karaa? Ma soo muujin karaa? Qeybahaasaa rabnaa marka inaanu isla aragno insha Allah. Marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Qeybta ugu horeyso marka oo ugu horeyso oo ka hadli doono waxaa waaye to display the ribbon tab. Ribbon tabka meesha laga soo muujiyo ama sida loo soo muujiyo ayuu ku leeyahay, ayuu ku tusaa. Marka waxaa maraysaa stepskan oo afar ah. Marka hore wuxuu ku dhahay waxaa tagtaa options oo meesha file ah, kadibna Excel option ka dooro, yacni options ka dooro, kadibna customize ribbon dheh. Meeshaas marka midkaa rabtana uga darso, wixii kaa maqanna kasoo saaro. Marka waxaa tegaynaa file, kadibna waxaan imaanaynaa options, soo maha? Kadibna waxaan ka dooranaynaa customize ribbon. Ribbon ayaa la dhahaa aagaas kore magacooda. Marka waa kan wax meesha kaaga muuqda sare. Haddii hadda kanoo kale aan xirno, inta meesha ka muuqato waa intaan inta tickta saaran tahay, waa inta loogu talagalay, waa intaan kor inay kasoo muuqato. Waxaan ku dari kartaa, haa, ku dari kartaa, laakiin hadda aragbo inta loogu talagalay oo main tabs la dhaho, tabska ugu waaweyn sida home oo kale, insert, page layout, formula, data, review, view, intaas ayaa kaaga soo muuqan kar, soo maaha? Xitaa QuickBook kaga soo muuqday, add-ons ku jiro, yacni developer. Inkastoo developerkan markii hadhow weynaatid oo kale aad ugu baahan doontid, hadda uma baahnid, laakiin markaasoo kale waa ku khasbantahay inaad kusoo darsato developer. Tick ayaa saaranaysaa midka kusoo daraysid, midka qarinaysidna tickta ayaa ka qaadaysaa. Hadda view aa tick ka qaadnay, fiiri, developerna tick aa saarnay. Marka wax isbedel aragba. Okay dheh.
Fiiri, aaway view? Waa baxay view, booskiisana waxaa soo galay developer, soo ma jeedid? Marka sidaas ayaa qeybtan sarena loo soo muujiyaa wixii ku jiro. Wixii kaleeto oo meesha aad ka rabin markaasoo kaleeto aad rabin inaad isticmaashid oo kaleeto waa iska qarin kartaa. Haye, aan sii soconno. Marka waxaa soo aragnay sida loo soo muujiyay iyo sida loo qariyo, labadaba waa aragnay. Ka soco. Marka waa isku dayaynaa inaan waqtigii koobno. Waxaa ku xigo see loo kala hormariyaa. Marka reorder, mid mid kale ma ka hormarin karaa? Reorder ma ku samayn karaa? Haa waay. Sidee loo sameynaa? Stepskan ayaa mareysaa, waa kuwii hore aan soo marnoo kaleeto markii aan sameyneynay optionsna keen. Markii hore aan sameynay quick toolbar, qaabka u sameynay reorderka ama u kala hormarinaynay, kana sidoo kale waa customize ribbon. Imaw, fiiri, hadda insert oo kale aad joogto, soo maaha? Markasta midka aad joogtid wuu kuu furaa markaa inta imaato, macnaha wixii hoostaga kuu sheegaa. Fiiri hadda insert maxaa hoostaga? Waa hoostaga tables hoos tagaan, illustrations hoos tagaan, add-ons hoos tagaan, charts hoos tagaan, waxyaabahan dhan hoos tago, soo maa? Filter hoos tago, links hoos tago, text hoos tago, waxaana hoos taga. Marka symbols haddii aad fiiri, mid kastana waxaa hoos taga. Hadda fiiri homeka oo kale, fiiri waxyaabaha aadka u isticmaalayna ayaantan, sida aligning oo kaleeto, cellska oo kaleeto ayaa hoos tagaan, iyo fontiska. Fontiska waa isticmaala, soo maaha? Inkastoo hadda muuqaal aan ka sameynin. Iyo numberska, waxyaabaha aadka loo adeegsada waaye. Homeka aada loo adeegsadaa, insertiga sidoo kale. Intaaba midaa la adeegsan kuma jiro, oo mid kasta muhiimadiisa ayuu leeyahay. Markaa gaartidaan ogaanaysaa muhiimadda uu leeyahay mid kasta. Marka kuwaan ma kala horumarsan karaa waaye, oo mid kasta midka kale iga muhiimsan oo kale. Tusaale oo kale, hadda formula oo kale rabaa ii muhiimsan, insert booskiisa ma keensan karaa ama home ma ku xijin karaa? Haa, fiiri, labadan falaarood ayaa ka wadaysaa. Midkaa dul geysidba labadan falaarood ayaa ka wadaysaa, ama kor u wado kule ama hoos u wad. Marka kor aan u wadaynaa ilaa uu home ku xogsado. Home ku xogsaday, kadibna waxaa leenahay okay. Waa kaasa. Fiiri, home waxaa noogu xigo formula. Formula dee wuxuu ku xigay insert iyo layout gadaashooda yaal. Haddana labadaba kasoo hormarsiinay, insert iyo layout ama page layout waa kasoo hormarsiinay formula, ujeeda, soo maa? Marka wixii formulooyina kan laga isticmaalaa waanu gaari doonaa. Ugu horeeya sumka oo kaleeto ugu horeeya. Marka qaabkaasna kala horumarinta waaye, waa isla aragna, soo maa? Okay, ka soconno. Away tani keen. Okay, horumarinta waa aragnay. Marka ma sameysan karaa waaye custom ribbon tab? Aniga ribbon oo kale oo ka duwan midkan hadda aan isticmaalayo kale ma sameysan karaa? Haa, waa sameysan kartaa waaye. Stepska amar leedna waa kuwaana. Fiiri, markasta stepska intaa ka akhriso, waana kuusoo diraa saa hor u sheegayba. Cashiradan oo PDF yadan group Telegramka ama channel Telegramkeena ayaa ka heleysaa oo Kaalin Technology aa ku raadinaysid. Marka waxaa la dhahaa customized ribbon page oo Excel option gudihiisa aad ka dooranaysid, kadibna new tab aa leedahay, kadibna waxaa abuureysaa custom group oo ribbon tab ah, kadibna customize ribbon aa leedahay. Aan isla aragno. Fiiri, new group aa leedahay. Intaasba aan isla aragno. Macnaha tabna abuuri kartaa, tab gudihiisana groups baa kasii abuuri kartaa. Horta bal intaanan gudaha galin aan ku tuso waxa aan sheegay horta qaabka ay yihiin tabs iyo groups. Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin horta kuwaan tabs aa loo yaqaana. Fiiri, homekan iyo formula iyo insert iyo page layout iyo data. Qaybtaas sare ka muuqato oo gudaha markii la taabto ay sii furmayso oo wax lagu sii dara leh ayaa waxaa loo yaqaanaa tab. Meel kastana tab aa loo yaqaanaa waxyaabaha ugu sareeya oo dhan, sida og tahayba, soo maa? Marka maadaama tabs loo yaqaano qaybtan sare oo mid kasta tab noqonayo magaciisa tab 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 la yidhaahdo, tab walba wuxuu leeyahay groups uu leeyahay. Hadda fiiri, tabkan ugu horeeyo, groupkan ugu horeeyo waxaa loo yaqaanaa, fiiri markaan magacu ku qoray, waxaa loo yaqaanaa clipboard. Waxyaabaha oo yaryar sida cut iyo copyga iyo format painterka iyo ayaa ku jiraan. Qaybtan waa fonti. Waxaa ku jiro sheeg fontiga isticmaalaysid noocuu yahay, macnaha sheeg tusaale oo kaleeto waxyaabahan oo macnaha qoraalkaaga farta u isticmaalaysid. Tusaale hadda Calibri aa isticmaalona, waa ka bedeli karnaa, marba nooca isticmaali kartaa. Way ku jiraan. Waxaa ku jiro fartii bold maa laga dhigaa, italic maa laga dhigaa, underline maa u sameyneynaa. Markii qoraalka aad qortid oo kaleeto, qoraalkaaga ma ii sheeg waxaa u sameyneysaa lemon iyo top left iyo meesha ka dhigaysa, macnaha ama borders oo kaleeto. Border oo kaleeto waa loo isticmaalaa. Textiga marka qoraalka oo kaleeto colorka u sameyneysid iyo lineka colorkiisa, farta waaweyneynta iyo yareynta. Qaybtan wixii font la xiriira Inta iskale qaybtan align yaa loo yaqaana. Ayagana waa tiima hore aan isticmaaleynay oo centerka iyo ka isticmaaleynay iyo mergiga oo kaleeto aa ku jiraan, numbers inta ku jiraan. Markii numberska la qoraayo oo kaleeto, qoraal markaa number qortid, numberkan ma xisaab baa oo ma percentage baa u isticmaali rabtaa, ma lacag baa oo dollar aad siinaysaa, waxyaabahaas oo kaleeto ayaa loo isticmaalaa. Marka style, cell, marka qayb kasta fiir magacay leedahay. Group baa loo yaqaanaa. Fiir, font waa group, align waa group, number waa group, style waa group, cell waa group. Kuwaasna group aa la lahaa. Kuwaan korna waxaa la lahaa tabs aa la lahaa. Sidoo kale marka ma samaysan kartaa adi kuwa gaar ah? Waa samaysan kartaa. File imaw, option imaw, customize ribbon imaw. Markaa imaatid, marka qaybtan waa main tab, soo maahan? Main tab waaye. Main tabkana waxaan rabnaa inaad tab anaga qayb kale inaan ku darsano. Se ugu darsanaynaa? Fiir, waxaa samaysanaysaa marka hore waxaa leedahay, fiir meesha waxaad dooranaysaa new tab. New tab markaad dooratid, tab cusub baa lagu furay meeshaas, soo ma jeedid? Wuxuu loo yaqaano new tab aa loo yaqaanaa. New tabkaas horta magac ka bedel. Waxaan leenahay tabka waxaa la dhahaa Kaalin tab. Kaalin tab aan ku u bixinay. Okay, tabka marka gudihiisa waxaa ka abuuri kartaa groups ka abuuri kartaa. Hadda new group uu leeyahay, groupka koowaad waaye. Groupka magac u bixi karnaa, waxaan dhihi karnaa ama ii sheeg iconka groupka oo qaadanayo. Tusaaloo kale waxaa saartaa kan saar. Marka magaca kusoo muuqanayo waxaan ka dhignaa probo kale iskaga qor, probo dheh. Okay, marka groupkaas gudihiisa ayaan kusoo darsanaynaa. Fiiri, dhowr shay ayaa soo gashaynaa. Waxaan soo gashanaynaa tusaale kale, waxaan soo gashaynaa, inkastoo meelo kale ku jiraan kuwaan oo annaga meeshiina hadda ugu horeynin, laakiin waa isticmaalinaa. Fiiri, insert cell oo kale waxaa leenahay groupka probo ku dar hoostiisa. Waxaa kaloo ku dartaa waxaa leenahay table. Waxaa kaloo ku dartaa waxaa leenahay merge and cell and center. Waxaa kaloo ku dartaa waxaa leenahay new file. Intaas waa group. Hay, another group aa sameynayna haddana. Fiiriyaa, groupkan kale asna waxaa u bixinaynaa, waxaan u bixinaa, waxaan leenahay horta maxaa lagu aqoonsanaa? Aqoonsi maxaa u ah? Aqoonsi waxaa waye calaamadahaas. Waxaa leedahay isna probo two dheh, si isku nooc noqdaan. Probo two dheh isna, probihi labaad. Asna waxaan gudihiisa soo gelinaynaa, waxaan soo gelinaynaa tusaale waxyaabaha fudud aan isticmaalaynaa oo aadka loo isticmaalo. Okay, copy oo kale soo geli gudihiisa leenahay kaas, cutna soo geli asna. Okay, waxaa kaloo soo gelinaysaa insert picture, sax waaye, soo geli asna, waa muhiim. Waxaa kaloo soo gelisaa insert sheet column oo kale soo geli aa leenahay. Okay, intaas ma soo gelisay? Okay, save na soo geli. Bas kuwan group kale u sameynaa, si group kale u sameynaa. Okay, new group dheh haddana. Groupkan waxaan u bixinaynaa, horta waxaa ciwaan uga dhigaynaa ama waxaa saaraynaa calaamad ahaan, calaamadaas aa saarna gaduuda ah. Okay, group magaciisa waxaa leenahay probo three, probo three. Okay dheh. Kadib gudihiisa waxaa soo gelisaa save ku bilow iyo save as labadaba. Okay, inta ma sameysay? Shapesna soo geli. Okay, waxaa kaloo soo gelisaa sum soo geli. Okay, undo na soo geli. Yes, intaas oo ugu fiican oo nagu filan tahay uma tijaabo. Okay dheh. Okay, marka tab waxaan kusoo darsanay tabkan oo Kaalin tab. Markaan galno gudihiisa maxaa ku jira? Fiiri, saddex group aa ku jiro: group loo yaqaano probo, group loo yaqaano probo two iyo group loo yaqaano probo three. Inta maxaa ujeedaa? Waa kuwa inta kusoo arkeen oo kale. Fiiri, view markaa imaatid muxuu leeyahay? Proofing, insight, language, commands. Ayay qaybta kale aad taqaana geey, homeka kale geey. Maxaa ugala jeedaa? Font, align, number. Waxaa group Soomaaliya gudihiisa groups, group magaciisa iyo group gudihiisa waxa ku jiro. Kan waa inta kale. Fiiri, groupka magaciisa oo probo ah iyo wixii gudihiisa ku jiro oo ah kan kood waxaa ku jiro insert cell, table, merge cell, new. Kanna sidoo kale pro two waxaa ku jira copy, cut, picture. So waa ujeeda soo maahan? Kuwaasna waa iyagana waa jiraan, qayb kale waaye. Okay, marka ma laga saari karaa kuwan? Wax ma ka saari karnaa? Ha, waa ka saari karnaa. Intii aan marnay lee maraynaa. Fiiri, file tag, options imaw, customize ribbon imaw. Aba kii anaga aan sameysanay Kaalin tab soo ma ahayn? Kaalin tab gudihiisa fur, probo one oo kale ama probo caadiga ah remove dheh, ka saar.
Waa ka saar, soo ma jeedid? Okay dheh. Okay, kusoo laabo kaalin tab. Fiiri, probo waa baxay, probo 2 iyo probo 3 bisaa jiraan, soo ma jeedid? Okay, marka aan soo ceshano, waxbaa naga maqan, view baa naga maqan. Xoogaa cilada meesha nooga imaatay. View aan soo ceshano, view soo celi. Okay, waxaa kale developerkana ka saar meesha. Markaan gaarno Allahna gaarsiiyo. Okay, view noo soo celi. Marka okay, haye, intaan maraynay waxaan hadda isticmaalnay see loo abuuraa custom ribbon, see loogu soo darsadaa. Fiiri, button see loogu soo darsadaa waa isla aragnayba. Okay, see magaca looga bedelaa waa isla aragnay ayadana, rename ribbon element. Marka kuwa naftirkooda oo jiray oo isticmaalayna magac ma ka bedeli karnaa? Haa, waa ka bedeli karnaa. See loo remove gareeyaa waa isla aragnay. Waxaa noogu xiga marka see export loogu sameeyaa, oo wixii hadda aad samaysatay oo kaleeto oo kii hadda kaalin oo kale ku darsanay, see u baxsan kartaa oo meel u dhigan kartaa, u save garaysan kartaa, seen hadhow usoo ceshan kartaa, labadaba way kugu jira yihiin. Iyo see loo tirtiri karaa marka oo hadhow kii wixii aan wax ka bedesho kaleeto, see uga dhigi kartaa mid cusub ama midkii hore u jiro oo kale la isticmaalaya. Hadda kan waxbaa ka bedelinaa. Fiiri, intaanan save garaynin kadib aan save garaynaynaa. Hadda home on kaleeta magac ka bedelinaa. Waxaa leenahay, waxaan u bixinaynaa koowaad, koowaad. Okay, waxaan ku xijinaynaa insert. Horta kor u celi, booskiisa geey, labaad u ahay. Waxaa leenahay isagana rename dheh, waxaa u bixisaa labaad ama labaad caadi u qor, labaad. Labadaas fiir, magacaan ka bedel la socoyaa. Kadib waxaa noogu jiro kaalin tab oo anaga aan sameysanay oo custom ahay. Okay dheh. Intaas uma jeed, waxaa noo qoran koowaad iyo waxaa noo jira labaad, soo maaha? Okay, waa isla aragnay, soo maaha? Intaasa sameysanay. Kadib maxaan sameyneynaa? Intana keen. Kadibna waxaa tiraahdaa options imaw. Options markaa imaato, customize ribbon imaw. Okay, customize ribbon markaa imaatid, daatada noo diyaarsan, soo maahan? Waxaa leenahay export, waxaa leenahay export all customization. Kadibna meeshii wax noo yaaleen desktopka imaw. Desktopka waxaa ka doortaa Excel. Kadibna Excel customization ayaa ku qoran, Excel customization. Waxaa iska raacsan kartaa ribbons, maadaama ribbon iyo waxaa aan save garaysanin. Excel customization ribbons dheh, save dheh, kadibna okay dheh. Okay, markaad tiraahda kadib waxaa sameysaa kusoo laabo meeshii options, kusoo laabo. Kadib waxaad doorataa customize ribbon. Kadib fiiriya meeshan, waxaa leenahay reset aa leenahay. Waxaa leenahay kadib reset only selected ribbon, maya, all customization dooro. Haa, fiiri, waxaa baxaayo wixii anaga aan sameynay iyo koowaad iyo labaad iyo waxaasoo dhan waa baxayaan. Fiiriya, okay dheh. Maxaa baxay? Wixii anaga aan sameynay oo ahaa kaalin tab iyo wixii kuhoos jiraba, iyo waxaa baxay koowaad iyo labaad iyo magacyadii aan bedelno o dhan. Macnaha reset waxaa waaye sidii hore oo asalka markii bahalkan applicationkan lasoo furayo siduu ahaa ku celi waaye. Macnaha saasuu ku celiyey. Wixii dhan sidooda ku celiyey, sida isugu xigeen isugu xigaan. Wixii aan kusoo darno waa baxeen, wax kasta meesha soo yaalaan, waa saas. Okay, marka saas markay noo tahay, waxaan rabnaa inaan ku fahamsiino save gareynta maxay noo faa'iida. Hadda save gareynta wixii aan save gareynay ma soo ceshan karnaa oo wixii isbedelkii ma arki karnaa oo hadee aan sameynay? Haa, maadaama sidii aan ku save gareynay. File tag, kadibna waxaad doorataa option. Fiiriyaa, la socoyaa. Option markaad doorato kadib waxaad doorataa customize ribbon. Customize ribbon gudihiisa waxaa leenahay import. Haddaa waxaa dhan export, sooma? Waa save gareysanay. Fiiri, waxaan oo dhan isbedelkii haddaa aan ku sameynaa rabnaa inaan ka aragno, inaan kaalina aragno oo soo gasho meeshaan homekan oo koowaad oo bixinay iyo insert oo labaad oo bixinay, inay sidooda ugu muuqdaan, isbedelaas inaan aragno. Okay, import dheh. Kadib desktop tag, kadib Excel tag. Kadib kii aan dee save gareysan oo ah Excel customization ribbon. Excel customization hore u sameynay wuu jiray, Marka kanna waa ribbonska. Marka kii hore aan sameynay wuxuu ahay kii quick access toolbar ya, kana waa customizationkan oo ribbonka. Wuxuu ku dhahay marka waxaan ka bedelnaa ribbonka, waxaa hale wax ka bedel. Fiiri isbedelka dhacay. Horta aan save gareyn, markaas arkaysaa. Fiiri maxaa ku jira meeshan, koowaad iyo labaad. Intan waxaa ku jiro kaalin tab, soo ma jeedid? Macnaha wixii aad save gareysatay hadhow dib waa u isticmaali kartaa. Haddii aan nacdayna waxaa leedahay iga saaraa leedahay, iga tirtir, oo ah igu celi sidoo awalka ahaa, sidii lagu yaqaanay ka dhigaa leedahay. Waxaa tegaysaa reset, waxaa leedahay reset all customization, yes aa leedahay, kadibna okay aa leedahay. Sidii hore oo ahaay bahalka ayuu kugu soo celinaa. Intaas waa isla aragnay see import loogu sameeyaa, see reset loogu sameeyaa, see export loogu soo sameeyaa. Marka horta export loogu sameeyaa, kadib dee reset ku sameynay oo hormarinay saa u fahantid importigan macnaha uu leeyahay. Intaa export dhahno, haddana import dhahno oo wax isbedel aanan ku sameyn gudihiisa, ma dareemi kartid importigan iyo exportigan waxa uu macnaha uu leeyahay. Laakiin markaa export dhahno, kadibna aan reset hormarino oo aan reset dheh, kadibna import soo dhahno, waa arki kartaa isbedelkii ku dhacay. Ugu dambeyn waxaa lagu tusaa see loo hiding gareeyaa ribbonka, sidoo kale see loo hiding gareeyaa formula bar, see loo hide gareeyaa column iyo row hider. Waa intii aan kuu sheegay. Waxaa ku dhahay hadda datadan fiiri, insert markaa joogo iyo page layout markaa joogo, wuxuu leeyahay groups oo ku hoos jiro. Groupskan haddaa meel kala taabto ama inta aan joogo ama inta aan joogo, way muuqdaan, ujeedaa, ma qarsano. Marka ma la qarin karaa? Haa, waa la qarin karaa. Ana daa ii qarsanaay, waan soo celisaa kugu tuso in la qarin karo. Okay, see loo qariyaa? Marka waxaa loo qariyaa keyboardkaaga waxaa ka dooranaysaa F1, control F1 aa leedahay. Fiiri maxaa qarsamay? Waxaa qarsamay groupiskii, tabski bisa kuu muuqdo, laakiin ribbonkii qaybta groupiska ma arkaysid. Hadda home tago, markaas waa iisoo baxayaan, laakiin haddaa ka baxo meel kale imaado, way laabanayaan, way qarsamayaan. Marka maxaa lagu qariyaa? Maxaase lagu soo celiyaa? Waxaa lagu soo celiyaa F1 oo computerkaaga control qaba F1 dheh, way kusoo laabanayaan. Markaas hadda way joogaan, soo ma jeedid? Marka control F1 ayaa lagu soo celiyaa aan lagu qariyaa. Sidoo kale formula bartan ma qarin karaa? Linekan dhan macal name boxkan isla socdo ma qarin karaa? Haa, waa qarin karaa. Waxaa imaanaa qaybta view. Qaybta view markaa imaado, labada inta ka muuqdo aan kana formula bar taga i saaran intaa ka qaado, formula bar way qarsan tahay. Headingska oo ah qaybtan rowska iyo qaybtan columnska ahna waa kan, headings loo yaqaanaa, iyagana waa qarin kartaa. Marka haddii tusaale oo kale basic aadan soo marin oo u imaatid Excel noocan oo kaleenta ah, meelaha ka bilowda ma taqaanid, xisaabta waa taqaan, shaqo waa qaban kartaa. Fiiri, kan aan kaa qariyo, kan aan kaa qariyo, fiiri. Okay, marka qofkan wuxuu fahmaaba Excelka dhan inuu ka qaldan yahay, inuu waxba ka saxsanayn, inuu Excel jira ahayn, mid cusub inuu raadiyo isku dayaa. Laakiin uun isbedelo yaraa u baahan tahay bas, inaad view tagtid, kadibna aad labadan tick soo saaratid, kadibna keyboardkaaga imaatid oo control F1 dhahdid, wixii dhan saas kusoo laabteenba. Waa ujeedaa, waa nadiif Excelkaaga. Marka intaas ayaa maanta ugu muhiimsan cashirada qaadanaynay. Muuqaalkan wuu nala dheeraaday, intaasna ma rabin inaan gaarno. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.